Doorashadan ayaa maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana qabanayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaana lagu buuxinayay kursi ka bannaanaa golaha shacabka baarlamaanka 11aad, kaas oo tirsigiisu yahay Hob 248. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan doorashada ahayd Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan aqalka sare, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, culimadiinka, bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka gobolka Galgaduud iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale ergada wax dooranaysay. Waxaana u sharaxnaa kuna tartamayay Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo sidoo kale Shaafici Axmed Cali. Doorashada marka ay bilaabatay ayaa Shaafici uu tanaasulay, iyadoona loo baahday in codka kalsoonida loo weydiiyo 101da ergo ee wax dooranaysay musharaxa soo haray oo ahaa Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha.
Ergada xaadirka ahayd waxay ahaayeen 101 xubnood oo ergey. Waxaa ka aamustay 3 xubnood, waxaa diiday 8 xubnood, waxaa oggolaaday oo u codeeyey xildhibaanka cusub 90 xubnood. Sidaas awgeed waxaa kursiga ku guulaystay Mudane Saadaq Cumar Maxamed oo noqon doona wakiilka ee beeshan ee xildhibaanka Hoob 248 ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee federaalka ayaa ka hadlay munaasabadda doorashada marka ay soo dhammaatay, waxauna u mahad celiyey intii dooratay, waxa uuna u ballan qaaday in uu si hufnaan iyo cadaalad ay ku jirto ugu shaqayn doono.
Waa mahadsantihiin mar kale inaan idin hor imaado oo aan maaragta codka idin weydiisto ood cod kalsoonina isiisaan. Intii iga aamustay iyo intii idiidayna ayaduna waa mahadsan yihiin, si 100 iyo 100 ayaa mahadsan yihiin. Shaqada aa mar labaad ii dirsateen ood ii idmateen oo aad Soomaali iga dhex dirteen ayaan aniguna qaban doonaa insha Allahu. Intiina waa ka soo baxdeen, aniguna inaan inteedii ka soo baxo waan rajaynayaa. Waana mahadsantihiin.
Senator Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan aqalka sare ayaa ka hadlay munaasabadda gabagabadeeda, waxa uuna sheegay inuu u mahad celinayo cid kasta oo hawshan ay ka qayb qaadatay, sidoo kalena uu u rajeynayo Saadaq in uu bulshada dooratay u adeegi doono.
Runtii farxad bay noo tahay inaan mar kale goobjoog ka ahaano kursigan doorashadiisa. Jenaraal Saadiq oo maantay mar kale kalsoonida la siiyey oo saaxiib baarlamaanka Soomaaliya nagala tirsanaayo, hore noola soo shaqeeyo, soo wada shaqeyna ahaa, inaad mar kale kalsoonidiina siisaan waad ku mahadsantihiin. Isagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu waafajiyo adeeg wanaagsan iyo hawl wanaagsan oo intaan iyo inta ka dambaysaba loogu khidmaynayo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Kursigaani waa kursi qaran, xildhibaanka federaalka waa xildhibaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan matalaya waaye. Marka Ilaahay inuu waafajiyo in adeegaas iyo khidmaddaas loo doorto maanta aad u astayseen inuu ummadda Soomaaliyeed idinkugu dhex matalo, inuu noqdo qof ka soo baxana Ilaahay baan aan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa, maxaa la yidhaahdaa, isagana dee inuu shaqadiisa ku guulaysto. Adinkana waad ku mahadsantihiin kalsoonidaad siiseen.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.